Beelaha Dhulbahantaha la deriska ama markaa idhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, wallaahi nin aan qaraabo family ku lahayn oo gurigooda aan looga tegin inaanu jirin.
Waa dhab.
Kuwii ugu dambeeyey Boqorkeen lagu qabtay my family bay ahaayeen. Habeenkii la geeyey eedooyinkay aabbahay la dhashay, adeeraday, iyaga oo taleefankiisu ka horreeyo waa kii Boqorkeen lagu qabanayey oo reerkoodii sheegoona yidhahdeen ninkii waa la qabtay waana la soo wadaa, oo jeelka hortiisa ay taagan yihiin aabbaha iyo adeeraday iyo eedooyinka iyo faamiligayga oo dhammi baa maxaabiista la keenay. In hebel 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 bay ogarayn abtigoodaa dhalay. Kullina sidaasay ahaayeen, kulli in allaale inta reer bariga ahay, inta Habar Yoonis ha noqdaan ama Habar Jeclo. Nimankaa reer galbeedka ah waa laga yaabaa inaanay qaraabo ku lahayn badan. Horta macaa hadda ina bootaankaad ka hadlaysaan leedihi sawirraa laga soo duubay. Horta sawiradani waana waktiyo hore. Anugu waxaan maqlay dhallinyaradii duubtana waaba xidhan yihiin. Si life buu uga hadlay mar ugu horraysoo sawir laga soo qaadi jiray ninka meesha xukumaa. Waad heli kartaan oo YouTube-kaad ka heli kartaan. Cid allaale ciddii xadgudub ku samaysta buu yidhi maxaabiista ah ama picture dambe ka qaata, iyagaa iyo sharcigaa lala tigsanayaa, waana la xidho, dhalinyarooyin ku xidhan baan ogaa. Horta dadka kan aad leedihin waa la dilaa, waa la garaacaa, sidaa loo galaa, waa war dadka kan waxay la nool yihiin oo meesha ku hayaa. Horta waa dad Soomaaliyeed kow, waa dad islaama, waa dad idinkoo kale ah. Wixii adigu aanad samayseenna inaan anigu sameeyo, dee inaad macquul ay kula noqotaa waa yaro waali. Khaladaad waa dhici karaan, waa ognahay meeshu waa Africa, dadku mas-uul ma wada ahaa. Kuwa Hargeysa joogee booliiska baynu maalin walba aragnay iyagoo dumar u la dhacay oo dhegad kala daalaya oo dumarku saa u ooyayaan oo qaylinayaan. Khaladaad bini aadanku waa sameeyaa, laakiin wax ciqaab ah iyo wax dhibaato ah iyo wax nimankaas inay maxaabiist halkaa ku xidhan yihiin aan ahayn oo nimankaas horta dadka ay ku qabaan oo guud ahaan ma jirto. Laakiin mid Ilaahay lama hortegayo. War khalad qof iyo laba ka dhacaa inuu dhici karo oo possible yahay waa arrin macquul ah. Ilma adeerayaal, waxa weeye waxaynu nahay dad isna dhalay, isna yaqaan, weligoodna iscolaadin jiray. Intii Ilaahay meesha ku wada abuuray bay isdilayey. Doraa tii ka horraysay kii la soo qabtay ee isagoo qorigiisu degta u jiran tahay la qabtay ee la sii daayey, wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen, baraha bulshada kaga hadlayey oo uu lahaa waan dagaalamay oo waa kan oo waa anaa baxsaday. Kowdhe waa la sii daayey. Yaa sii daayey? Qaraabo iyo family. Seedigiis ruma oo walaashii qabaa ciidanka la socday qabtay. De yaa haysan karaa? Yaa haysta ninka seedigii lagu hor maxbuusaya? Waa kee? Yaa gabadhiisa berri guursanaya?
Waa dhab.
Haddii maanta seediga ama laygu hor dilo ama aniga oo ciidanka ka mida furari waayo, yaa inantayda aniga usoo kala fadhiisanaya, guursanaya, berri kula xidhiidaya?
Dee
Waxbaan ku leenayaa buu yidhi seedigii, rag baa u dhimanaya isaga ilmaadeeradii.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, halkaa ka bax baa la yidhi, waa la kaxeeyey. War gurigiina aad baa la yidhi. Horta nimayo, dadku waa dadka noocaasa. Waxyaabahan kicinta ah oo tirada badan oo weliba xagga maamulka ka socda, waxaa fiicnaan lahayd dadka wax garanaya inaanay belief garayn. Dadku waa dad islaama number one, oo qof walba oo islaamihii dee wixii aakhiradiisa wax waa ka carara. Dadku waa dad ehela, dadku waa dad Soomaaliyeed oo waa kuwa xidhan kuwoodii. Marka ilmaada reer khaladaad human dee error ah oo shakhsiyaad sameeyaan dadka askartaa, shakhsiyaad xunba waa ku jiri karaan. Nin askar maxbuus dhibaaxa waa ku jiri karaan aan khaladba gelinin. Nin colaadi iskaga jirto oo xun oo uurka ka buka waa ku jiri karaa, oo dee dadka Ilaahay ma simin. Khaladaad noocaasa mooye, laakiin wax ciqaaba iyo wax dhibaato ah iyo wax arrin guud ah oo nimankaa loogu talagalay oo sida Faysal iyo uga warramay. War Faysal Cali Waraabaha wuxuu lahaa dhowr bilood ka hor lacag baa lagu qaataa, warbaataa lacag ku qaata. Waa ninka dalkaa dhan u sharaxan ee berri doonaya inuu ummaddaa qabsado, ee mas-uulka xisbiga iska dhan haysta, oo weliba wiilashiisu gabdhaha iyaga qabaan.
Hodan Naalayadii dhimatay ee lagu dili jiray baasha ee reer Kanada, in Axmed Siciid Naalaye baa wiilkiisu qabaa oo in adeertay ah, ninka odagee 80 jirka ah. Wuxuuna lahaa Dhulbaanta maxaabiista waa ka ganacsadaan, lacag bay ku qaataan. Marka waxaa fiicnaan lahayd annagu waynu dagaalanno, annagu Isaaq waa la dagaalanay, maamulkaa waa la dagaalanay, laakiin nimayow dee colaadii dhammaatay meesha way ka baxday.
Nacawoy muud galde Annaga ku xignaan kuusoo tallownaya.
Dii Maxaabiistana waxaa la isweydaarsadaa de inaad marka nabad la helo, laakiin nin duulaan ah oo maalin walba le waan duulayaa, oo maalin walba xuduudaha soo xidhaya, oo maalin walba dhaaranaya, de cidna maxaabiis sii dayn mayso, cidna lagala hadli maayo.
War inaad waad
Maalinta xoog kula soo baxo intuu Laascaanoo tago de ha awoodo, maalintaa cidna ka baryi maayo. Laakiin de wax lagu wada hadlaa meesha ma yaaliin.
Wareedha, may maqlaysaa inaan
Dowladdaa soo ha waana idiin soo celiyey, raalli ahaada.
wareedha ninkaan Dhulbaantay waa baluukaada dhamaca uu yar sii
Inaar waad hadashee, hawl yar baan ku jiraaye, in yar ii daa.
waa bari dhegeyso. Dhamaca inaadan yar sugo, dhamaca uu yar sugo. Ninka maxaabiistu tuuladiisa ku xidhanta baan hay, maxaabiista Laascaanood hadda waa Madheera. Maanta u dambaysaan askarta qaar ka mida la hadlayay, waxaan ku dhahaa waryahay nimankaas waa niman inoo magana, ha la wanaajiyo. Waxay u dhahaan war wax kale iska daayo, ninka reemiyiga ee tuulada laba riyaad keenaa mid buu iyagoo u duwaayo dhahaa waa nimada halkan ku xidhnaa u geeya hadday
Oo adigu Mandheere yaa ku siiyey
Hargeysaba ku xidhay jeel
waa balukaadina,
are adu nin Ciise Musaa baa tahay, Mandheere Muse Cabdallah leh.
jeelka Hargeysaba ku xidhay, meega Mandheeraba ku xidhan, Hargeysaba ku xidhaye.
waa balukaadina meel kale haynoo leexinay.
Aad baan kuu salaamayaa Suldaan Burcasho.
Maya, Madheere ku xidhan yihiin adeer, Madheere ku xidhan yihiin. Kelmadda meesha taalla waa barorteen arukaadi inaad meel kale haynoo diin ka hadlanahay maalin kasta anigu waa markaa inamada haystaan la hadlaa oo askartaan la hadlaa oo guddoomiyaha degmadaan la hadlaa oo adeerkaya.
Mandheere markaa maadaa leh? Waaye, ku soco dhaqso, laakiin soo gebagabe.
Waxaan ku uri war bal nimankaas waa niman inoo magana, waa inamadeenii, wixii dhacay way dhaceen, ha la wanaajiyo. Wuxuu waar iska daa annaga iyo dowladda iyo shacabka iska daaya, kuwa miyiga ayaa markay ariga keenaan bay dhahaan war yaa dhaheen inamadii xidhnaa orgaa weyn u geeya, inamadii xidhnaa labadaa riyaad u qala. Markaa inaad dadku waa gob Dhulbahantana deenaar waa dad badan siduu inankaasi sheegay. Markaa inaad anagu taa ma aaminsanin, dee xaqna way u leeyihin inay yidhaahaan ciidan uu kala gorgortano nabadaydana noo inay nabad meeshan ka dhacdo damaanad qaadaysa, annagana kuwa iyagana siiya, inagana kuwiinana siiya. Waata dowladdii Somaliland iyo xusbigii Kulmiye laga laayahay. Hadeeg haddaanu anagu xisbiga Wadani nahay oo waxyaabaha ugu horeeyaanu siinayna awoodda. Tan kale in adeer halkan Faysal baa kusoo qaaday, Faysal waa nin xusbi kala haysta, halkan xusbigayga Wadani baanu ku duulinaynaa. Markaa taasna in adeer maxay ahayd toy waa
Maya
Waa faran faran
xusbi annagoo kale.
Faysal wax kale, maya Faysal wax kale uma soo qaadana,
haddaad
Ma in adeer waa xusbi
barobagaanka dadka loo
war
annagoo kale.
sheego, siyaasiyiintu u sheegaan.
faraan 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 farow arbalukaadiya, war balukaadiya, war faraan farow, haddaad tihiin xisbiga Wadani, haddaad kursiga ku fadhiisataan, tallaabooyinkaa ka qaadi doontaan maxaa la yahdaa dib u heshiisiiska dalkan iyo maxaabiista maxaa idinka tala yaala?
Annagu marka u horeysa maxaabiista waan isweydaarsanaynaa, maxaabiista kadib marka isweydaarsan wada hadal baanu la yeelanaynaa. Dee hadday nagu soo noqonayaan iyaga u taallaa, haddii kalena dee dadkii halkaa gaadhsiiyey annaga dad naga horreeyey halkaa gaadhsiiyey. Eeg, oo waxaynu shalay uga gonay dowladda Soomaaliya. Maanta Hargeysa iyo Burco ma laga maamulayaa Soomaaliya? Waa may. Eeg, waxay ahayd ma meeshu waxay wax ka qabasho lahayd markay lahaayeen war 30 kilomitir oo qura naga baxa. Askartan waa askartayadii 30 kilomitir dib nooga saaraan wada hadalnay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhaweynaada.
Maalintaasay ka qabasho lahayd, laakiin maanta annagu waxa keligaan awoodda saaraynaa waa diblomaasiyad. Xabad dambe annugu intaanu xilka hayno, insha Allah bismillahi kariim, intaanu xilka hayno xabad dambe qof dambe inuu dhinto ma jeclin. Dhulbahantana wada hadal baan loo gelaynaa. Hadday soo noqonayaan de marka horeba Somaliland way ka mid yihiin, iminkana way joogaan. Haddii waxaananu dooraynaa dad tayala baanu dooraynaa hadday nagu soo noqdaan oo wuxuu goyn karaa xusbigan fadhiidkaa ee Kulmiye ee aan wasiirada la kala bedelayn.
Gobonimo, gobonimo.
Waad ogtihiin oo imika inta Kulmiye joogta waa intii mar la timi weeyaan. Xitaa waxay garan waayeen wasiiradan kala bedela oo qaar Dhulbahanto wuxuu jaraya ay ku qanacsan yihiin keena. Xusbiga halkaa gaadhsiiyey ee waddanka la degay ee fadhiidka waa xusbiga Kulmiye, waa Muuse iyo intuu caga ku qaato. 6 bilood buu fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada iyo wasiirka xanaanada xoolaha. 6 bilood bay fadhiyeen ilaa iyagii daaqadda looga soo galay daaqadaha ka daateen. Marka waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga siyaasad ahaan halkaa waddanka ku gaadhsiiyey. Ragguna isma dilaan ilaa afku xumaado. Waxyaabo badan oo laga maarmi karaya baa jirta.
Marka inaad dhamacow ku soco, dadkii halkaa gaadhsiiye waa xusbiga Kulmiya waddanka sidaa u baabiyey.
Inaar guri kuweesha, guri kuweesha, inaar guri kuweesha, inaar
Aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin marka hore. Ofreno, aad baan kuu salaamaya, Kaasi Ardo, Suldaan Baarashuud, dhammaantiin ninka ay water ugu qoran tahay Sharmaake iyo
aad iyo aad inaar.
Aad iyo aad baan dhamco kuu salaamay, ardana waan salaamaya.
baryaha ismeen aragtin wallaahi oday Baarashuud iyo Faraanfadh Faraanfadh oo magacii hore niyo muxuu ahaa?
Inaadeer ku soco.
Magaciisa hore Gantaal buu ahaa baan u malaynaya waay.
War waaye, waa ninkii odayga ahaa ee tuutaha xidhnaa ee tuutii caawi bixiyey.
Ma shaqadii waa kugu badatay inaar, ma overseas baad shaqaysaa inaadeer?
Ku soco, aad baan idin salaamaya.
Ilaa xayraan baan iska meelahaasaan iska orordaay. Waar heedhe niyo ninkaa Ofreno, Haye haye, ninkaa Sharmaake la idhaahda hawshiisa uu ka hadlay iminkun baan midh ka odhanayaa.
Overseaska kugu badan.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi been idiin sheegi maayo, watallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan la hadlay waaxid Dhulbahanto ah oo halkan Sweden degan, Stockholm degan, oo aanu saaxiib nahay muddo ka badan 14 sano. Bal hadeega.
Haye.
Ninkaa markii aan wada hadalnay, annagoon muddo wada hadlin, oon dagaaladii wada hadlin, oon howlahaas magaranaysa, ayaanu maalin dhowto wada hadalnay.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas wuxuu igu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo, wuxuu igu dhaartay inankii ka soo duubay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa in maxay toy in gaadhka maxaabiista, in ninkaa xabsi lagu xukumay, maxkamadna la saarayo SSC. Haddii Ilaahay bay ognaan been idiin sheegayn. Ninkaasi waxa weeyaan waa nin aad uga agdhow, ilmaabtiruma bay yihiin ninka la yidhaha muxuu ahaayey taliyaha ciidanka booliska ee SSC, in maxay toy madaxweyne ku-xigeenkana waxa weeyaan waa Habroodaag Ruma, waa ehel dhow buu madaxtooyada la yahay.
Haye.
Haddaba ma fahanteen?
Haye.
Marka ninkaas wuxuu igu dhaartay in ninkaa la xidhay oo maxay ahayd uu ku jiro xabsi, maxkamadna la saari doono, oo kiiska lagu qaadayaana uu yahay inuu gudbiyey sirtii maxay ahayd in xabsiga dhex taallay inuu gudbiyey. Taas waa taa oo waxa weeyaan ninkii odhan lahaa waa la jirdilaa maxaabiista iyo waxbaa loo geystaa iyo riwaayadaha ka sheekeyn lahaayo.
Walaal,
Dhamacow adaa, sug Sharmaakow, dhamacow adaa ku haystee
inaadeer
Ayna
ada Sharmaako, inaad yar sug.
Dhulbahanta wax yar baan idinku darayaa.
Sharmaako ina dee Sharmaako yar sug inaad dhamacow inaad adaa ku haystee. Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray jeelkii, guri weyn oo qasriya baa la geeyey, sida sarkaal bay ula xisaabtameen, xurmay siiyeen, aad iyo aad xurmay siiyeen.
waan soo wadaa warka lay sheego dhan.
Marka aniguba intaa waan maqlay, laakiin anugu waxaan ka hadlay un maanta mudaharaadkii Burco ka dhacay un baan ka hadlay qoysaska.
Dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Faysal kiliibkaa kumaanku
Garhka yogolka garhka waraadha.
Iyar
qof oo Dhulbahanta ah, kumaanku qof oo Dhulbahanta ah oo qurba joog ah.
Sharmaako, su'aal baan ku weydiinaya. Garhka yogolka waaba dhagayso Sharmaako, yar suginadeer. Waxaa la yidhi garhka yogolka ninkii la odhan jiray qabateen markii
Walaale, sheekada habeen dhaweydna golaha waa ka maqlay, waxba kama jiraan. Ninkaas waa xidhaya, Lascaanood buu ku xidhaya.
waxba kama jiraan sheekada miya?
Waxba kama jiraane.
Waa been waxaasi oo iska
Aan dhammaystay inteeda yar haddaba. Markaa waxaan ku daray waxa weeyaan sidaa uu sheegay ninkaa la dhaa Ofreen, ninkaasi wuxuu igu daray, wallaahi been idima sheegayo, wuxuu igu daray in uu yahay Faysal Cabdi Bootaan nin iska xanuunsan oo maxay ahayd toy xanuuno la nool, aan sida maxaabiista kale loola dhaqmin, in dawadiisa iyo maxay tahay ilaalintiisa iyo maxay ahayd toy la socodkiisuna ay aad u sarreysaa buu sheegay. Alla igu og, qofka bini'aadamka ah lama xaqiro, in maxay ahayd toy in beenna lagama sheego. Ninkaas waana nin u dhow madaxtooyada iyo maxay ahayd toy maamulka SC aad ugu dhow wey. Hadda taa waa fahanteen baan malaynaya. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa maxay ahayd toy ninkaa Sharmaake wuxuu ka dhawaajiyo inoo sheegay in maxay ahayd toy ay ehel dhow ku wada leeyihiin qolyaha bariga ka tegey, ama Habar Jecel ha ahaadaan ama Habar Yoonis ha ahaadaan. Laakiin maxay ahayd toy nacaway soo dhow, laakiin qoryaha meesha ku ba'ay ee aan qaadka loo geynin, ee aan loo geynin cuntada, ee aan cidi aad uga warhaynin, waa qolyaha galbeedka ka soo jeeda. Midhkaana ha la ogaado. Waxa weeyaan xabsiga marka la galo Afrika waa ogtiin xabsiyada. Waxa weeyaan maalin baa jirta maxaabiista la soo booqdo oo wax loo geeyo, qof waliba waa ogyahay. Waxa weeyaan maxaabiista.